Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamay dhammaantiinaba. Waa mar kale walaashiin Faadumo Cali. Maanta muuqaalkan waxaan meeshaan usoo dhex fadhiistay inaan u tacsiyadeeyo walaasheena Samsam. Haddaan nahay Soomaalida reer Maleeshiya dhammaanteenaba, waxaan idin leeyahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Hooyo ayaa tahay, waan ku dareemi karnaa maanta heerka meesha aad taagan tahay. Haddana waxaan ognahay adduunyada inaan ku nahay marti. Maanta qof walba oo hooyo ah way kula dareentay xanuunka aad maanta aad ku martay isbitaalka Maleeshiya. Isbitaal walba oo adduunka horta dhibaato walba ayuu leeyahay, kan haddana maba ugu sii jiro oo Maleeshiya waa isbitaalooyinka adduunka ugu xun. Haddaa reer Maleeshiya tihiin waa wada taqaanin. Ilaahayna nama bado inta islaan ummadana Maxamedna Ilaahay ma tuso isbitaal Maleeshiya ku yaalo inuu qof bini aadan uu galo. Haddana bini aadanaanahay, waa xanuunsanaynaa, Ibliis ayaana xanuunsanin. Marka akhyaaray, meeshaan waxaan tacsiyo tiiraanya leh ugu diraya walaasheena Samsam. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa calooshaada inuu ila kuu dhaqdhaqo. Maanta heer ma taagnad in wax lagaa sheego, maanta heer ma taagnad in xumaatadaada banaanka lasoo dhigo. Aniga been idinma sheegayay, aniga social mediamka oo ku cusbahay, sidaasna caan uma ihi. Haddana saasay tahay, caannimo meeshaan uma soo fadhiisanin mise inaan maanta views aan ku helo, laakiin waxaan aniga mar walba aan jecelahay wixii aniga niyadeyda kasoo go'do inaan ku dhaqaaqo. Maanta calool xumada meesha ay soo fadhiisasa waxay tahay hooyo Soomaaliyeed oo aada iyo aada u tiiraanyeysan oo aada iyo aada isbitaal intaasoo ku jirtay, haddana in mar walbo in wax layskaga sheego aada ayay ceeb u tahay, ayadoona cunugeeda qabriga daqiiqad ka hor la geliyey, in haddana maanta inaad magaalada wax loo geliyo. Waan ka xumahay, waana ka xumaanay, waana kasii xumaan doonaa inta aan anaga aan ognahay. Marka walaasheeda, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa calooshaada Ilaahay inuu kuu qaboojiyo. Hooyo ayaa tahay, waana strongna waa tahay, strong woman waa tahay, maasha Allah. Ilaahay calooshaada ku adkeeyay. Maanta adiga ayay ku qabsatay, beri dadka dhan ayay qabsan doontaa, beri adiga ayay ku qabsan doontaa, adiga i daawanayo. Social mediumkana ma ahan wax keliya laysku barto. Anaga Soomaali haddaan nahay, meel walba adduunka aan ka joogno waa iswada naqaanaa, kor ahaana waa iska naqaanaa, waana isla soconaa. Haddana saasay tahay, Maleeshiya aaba waxay tahayba gabalka meeshuu kugu dhaco iyo gabalka meeshuu kaaga soo baxo war iyo wacaa looma haayo. Marka waxaan leeyahay inta busy-ga ah oo maanta walaaltinimo gabadhaas masaakiinta ah busy ugu noqday in ay caloosheeda inay faagfaagan, inta haddana xanuunka aad kasii boogadhay laheyd ood maanta meesha ay ka bogsan laheyd, haddee hataa si kasta ay u xun tahay iyo hadday san tahayba, maanta waxay taagan tahay xanuun, xanuun ayaa haaya. Waxay dareemeysaa meesha cunugeeda la dhigay iyo meesha ay lasoo martay, iyo maanta qof bini aadana inuusan isbitaalkaas ugu tegin. Aniga been idinma sheegayo. Tiraanyada oo social mediumka markaan saas aan u furay, gabadha wada dhex taala, hataa groupyada lasoo dhigay geerida cunugeeda saqiirka ah aan uga soo wada tacsiyadeyna groupka. Haddana saasay tahay, markaan arkay social mediumka la furay oo saas albaabka aan u istaagay YouTube-ka, markaan arkay magacyadeeda iyo hadalladeeda lahaayo iyo waxyaabaha ay ku hadlaysay, haddana saasay tahay, wax maana usoo qaadanin. Aniga been idinma sheegayo, Samsam aqoon uma lihi, laakiinse hooyo waayo, hooyo Soomaaliyeed waayo. Maanta maku dhahay garabkeedaan taagnaay amba tacsiyadeedaan ka qayb qaatay maku dhahay, laakiinse xanuunka maanta ay xanuunsan tahay aniga waa ula xanuunsaday. Been idinma sheegayo. Haddana saasay tahay, waxaan leeyahay inta juruuxdeeda dhayi karto ha dhaydo. Maantadan la joogo juruuxdeeda yaan la feedfeedin. Inta maanta boogteeda inta aada dabooli laheedeen, juruuxdeeda cusbo kale ha kusii darana. Waa masaakiin, waa hooyo. Maanta meesha ay marayso Ilaahay baa xaalkeeda og. Iyadoo og cunugeeda Ilaahay inuu ka jeclaaday oo haddana ay isku dayeyso weli inay maanta xanuunka haaya, haddana social mediumka inay kasoo hadasho, waxaa gaarsiiyey iyada maaha, waa idinka.
Maanta heer social mediumka ay kasoo hadasho amba ay kasoo jawaabto ma taagna. Masaakiintaas waxay taagan tahay caloosheeda Ilaahay Allaha u qaboojiye intaa dhexdeed. Maanta adigaba kuumaysa quurteen, adigan ha u quurin. Waa walaashaada, waa walaashaada. Mar walba waxaan ku leeyahay gabadhaas waa walaashaada, aniga waa walaashayda. Hooyaday aabaheyga ma dhalin, qaraabadeydana ma ahan, laakiinse waxaan ogahay dhiiggeyga inay tahay. Waxaan ogahay inay qof masaakiin oo islaan ay tahay. Waxaan ogahay dhibaato badan inay isbitaalka Maleeshiya kasoo martay. Isbitaalka Maleeshiya qofkii gala ayaa ka sheekey kara dhibaatadiisa. Ma ahan karoona iyo ma ahan salaan la-aan iyo ma ahan. Isbitaalka Maleeshiya isbitaalooyinka adduunka ugu xun oo ku jiraa, waana laga duceystaa, Ilaahayna ma geliyo. Qof walboo maanta Maleeshiya jooga wuxuu ka duceystaa isbitaal Maleeshiya Ilaahay inuusan albaabkiisana istaajinin, waayo waan waxa ugu dandarada badan waa isbitaalka Maleeshiya iyo xabsiga Maleeshiya. Aniga isbitaalka waan soo maray, waxaana ku soo maray umul, laakiinse aniga umul ku soo maray, qofka xanuun kusoo maray ayaa iga daran. Haddana saasay tahay, lagama sheekeyn karo dhibaatada iga soo martay. Haddana waxaa idin leeyahay oo haddana hadalkeyga kusoo gunaanadaya, kusoo gabagabeynaya, gabadhaas masaakiinta ah oo maanta caloosheeda xaalkeeda Ilaahay ogyahay, inay beegga haysato ee habeenkii sariirteeda ay ku oynayso, ee og tahay Ilaahay inuu ka jeclaaday oo iidana nafteeda hataa Ilaahay uu ku ammaanaystay, ay og tahay oo ammaanadan Ilaahay oo ka qaatay ay og tahay. Haddana waxaa idinka codsanaya inaad mar caloosheeda aada marnaba cusbo aada ku rogin boogta ay haysato. Boog ayay leedahay caloosheeda, haddana boogteeda cusbaha ku rogina. Please and please, waa idin baryaa, waa idinka codsanayaa. Dadka viewska ku raadsanaya iyo dadka aan viewska ku raadsanayninba, aniga maanta waxaa meeshaan usoo fadhiistay dareen walaaltinimo. Waxaa isoo fadhiisiiyey dareen oo maanta aan u qabo walaasheeda Samsam. Aad ayaan kaaga tacsiideynayaa. Calooshaada Ilaahay ku dhayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa bedel kheyr qaba Ilaahay inuu ku siiyo. Maanta adduunyo ayaa walaal lagu yahay, barina waa aaqaro. Maanta gabadhaas dhibka haysto, beri adina wuu ku qabsanayaa. Marka waxaan idin leeyahay, hadalkayga meeshaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ummadda Islaamka ha laga leexdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.